Maamulka gobolka Bakool iyo saraakiisha ciidamada qeybaheeda kala duwan ee ku sugan degmada Ceelberde gobolka Bakool ayaa cutubyo ka tirsan ciidamada xooga dalka iyo kuwa gaarka daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u diyaarsan howlgallada ka bilaabanaya deegaanada xuduudda ee gobolka Bakool waxa ay u jeediyeen hadallo dardaaran iyo dhiirigelin ah, kaasi oo ay uga hadlayeen in ay isu kalsoonaadaan, islamarkaasina la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab ay noqdaan kuwo markaasi u adag. Shacabka deegaanada howlgallada laga sameynayo xilligan argagixisada Al-Shabaab ay ku dul saaran yihiin inay soo dhoweeyaan, islamarkaasina ay caawiyaan inta lagu guda jiro howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Mas-uuliyiinta goobta kula hadlay waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Toll, gudoomiyaha degmada Rabdhuure Maxamed Khayr Salaad Daawuud iyo taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Yunas Aadan Xasan, oo hadallo guubaabin oo ku saabsan sidii ay uga feejignaan lahaayeen dhaqarta ay maleegaan argagixisada Al-Shabaab kula hadleen cutubyada ay la kulmeen.
Mar koowaad imar lamaad imar saddexaad wali ka dadaalane waybu aha jidka toosan oo Ilaahay dadan tilmaami ani una waybu ah ka dadaalna madaasku dembe hadafkuuna lenin ciidannimada tiitan iyo argagixisadan sidii unu dadkan dulqaado fadna ka dadaalna. Ma ihini dadgeeka baadalanka jeeda, ma ihini baadala dalki ka haysadan ummati ka dhibaatayhayan oo waliba waa beertamay abuura halamay siweelo waan raaganba wal hata geeka malweelaw leeraw mee waa unugii madiyo bilaawdaayan dhaladii geeka asgaru.
Markan ana may eed iyo eed anosinku kuma hadnaqaw dadaalka iyo juhdiga iyo dhalinyarada biyaaya. Ini Ilaahay wiinahay lagu ajar hubsada, ini mayl araa isliin dhabar adayga qofka bani aadamkana mayba ka dareeray mase ka socday mase ka jeeday wala us is aaminsan, wala us isku aaminsan moralka ka dareera. Hoob adag geeka hoolin adag galaasa moral iyoonay teebow iyo nii hayd hataa walmaa ka waabiyaa. Ilaahay la kaalmaysada, Ilaahay la weydiisade, ini mayl araa is wala ka reeban maragaas shacabka nilin gargaar lan shacab aysan aragdan ma diwal ka tartagma wala nin dhinteen lanka shacabka fiiri hataa lankooba nasri fadaayo gargaar Ilaahay degdegkal fadaw masaakinta lin gargaare. Una ma mayni gargaarna maana mayna la raynin antoyn ilaa biducafaikum xadiidku macna jeesaasahay. Markan shacabkana ani la kasbada hoobad walkalan waayta buraashida adkan jarta wali biya kusii kort kusi hadalko wanaagsan dheh intaasna may baningnaqdaas kaalmo winganingnaqdaas cadowka lanki shacabkaas bacda ilaadid Ilaahay kusoo kor lanki shacabkaas garab istaago iyo guulale hata aragdan wadan meelahan lagu kay shacabkii baa kay mahay koran iyo ibad lamshiyan ka leebin deegan kay iyo nay teebo huwadan iyo diyaardoon walaan iyo gagdeebin ku madad deegaanka eedan ku qabsadaa. Markan eed iyo eedan mahadsantiin.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Ceelberde.